Puntland ma laba dowladooda ka jirta oo is ag fadhiya oo laba madaxtooye leh oo laba ciidan leh, mise Puntland hal dowlad oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne ka yahay, xukuumadda Lugatoor uu joogo, baarlamaankana uu Cabdirasaaq joogo? Adi Puntland maxaa u taqaanaa?
Ah, waa maasad. Horta waa ku baryaaya, aniga hal daqiiqadan ku dhammaysanayaa.
Maya, caadi waa lagu weydiinaa su'aalo.
Warkiina waa ii kooban yahay. Marka inta yarta aan sameeyo waa kuu sheegay, waqti ay igu socdo xaflad iyo dad baa isugaya. Marka midda koowaad waxa waye, reer Puntland sida ay u dhan yihiin oo dowladnimadii iyo maamul goboleedkii iyo awooddii siyaasadeed iyo miisaanka ay ku lahaayeen federaalka 10kii sane ee ugu dambeeyey, dhibaatada waxay ka haysatay way personal gareeyeen, waxay ka dhigeen shakhsiyan. Marka maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkii Farmaajo iyo maamulkii madaxweynaha shakhsiyan ay isku haysteen, laakiin maamul ahaan iyo dowlad ahaan iskuma haysan. Marka sidaas marka waxay keentay isolation marka in la sameeyo oo dadkii ay galaan meel hoose oo maalinba qoys maalinba. Hadda tusaale, madaxweynihii waa iska maqan yahay caawa, maalin hore waa iska maqan yahay. Can you imagine marka madaxweyne siyaasadii iyo dadkii ay bisil yihiin, dagaaladii hadday tahay Calmiskaad, siyaasadihii laga hadlayo, ciidamadan ma taqaannaa kala daadsan, waxyaabo badan oo maaragtay ay u baahan yihiin inay dadka ka wada hadlaan. Dadkii waxgaradka ahaa, indhegaradka reer Puntland waa aragtay indhihii ka dhacay, maalin walba waa hadlaya. Marka Puntlandta waxay u qaybsantay marka laba koox. Koox waa kooxdii Hartiga ahaa oo aaminsanaa hartinimada, oo aaminsanaa Puntlandnimada, oo aaminsanaa Soomaalinimada, oo aaminsanaa midnimada Soomaaliya, oo dadkaas aaminsanaa. Koox kalaa jirta marka, waa koox ay ku shaqaystaan marka Deni, Juxa iyo Faa'ize iyo Jibriil Qobey iyo saaxiibaday oo la yidhaahdo gooni soc. Ayaga gooni goosadka maaha, gooni sooca la yidhahdaa. Waxay ka soocan yihiin marka Puntlandtii kale, Soomaalidii kale. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan Israa'iil, waxay rabaan Imaaraadka. Waxay labadaasay u ololeeyaan horta kow. Saddex, waxay hadda u ololeeyaan nacaybkii kala qaybinta Harti beeshahaas. Intaas marka markay kasoo tagaan marka maxay ku hadlaan? Af mucaarad ma ku hadlayaan marka markay la hadlayaan tusaale dowladda Xasan Sheekh oo kale markay dhaliilayaan? Waa may. Ayaga waxay ataagaraynayaan waxa waaye qabiil hebel, reer hebel, Xasan Sheekh oo saas, reer hebel, Fiqi iyo qabiil hebela. Ayaga intaas waa targetkooda. Markay ka hadlayaan Xamse, ayaga uma hadlayaan si qabiila, waxay leeyihiin waa doqon, waa lagu adeegtaa, qabiil kalaa ku adeegta. Laakiin siyaasadooda marka waxa waaye sidaasay u kala sarreysaa. Marka labadaas koox oo Puntlandka ah ayaa horta soo kala hari doona, oo ama kooxdii oo cunsuriyiinta ah oo aaminsan maaragtay kooxda cunsuriyiinta kale ee Israa'iil la shaqeeya oo Imaaraadka la shaqeeya oo gooni goosadka la shaqeeya, kuwaasaa guuleysan doona oo isolationka meeshaas way ka bixi doontaa, Kuuriyaday noqon doontaa. Ama kuwa midnimada raba oo Soomaalinimada raba oo federalismka raba oo dowladnimada raba, kuwaasaa soo hari doona. Marka ciddii soo harta horta taas waa intaas. Waxaa kusoo gabagabeynaa uga baxaya xafladaha ka socda caleemasaarka. Waxaa kasoo bixi doona berri. Waxaa haynaa, sidaan idiin sheegay habeen dhexdaasa, we have three surprise, saddex surprise oo Soomaali oo dhan ee la yaabi doonto ayaan diyaarinay. Saddexdaasi mid kamida berriya arki doontaan hadduu Ilaha yidhaahdo, oo adduunka saameyn ku yeelan doona, fariinna ka diri doona. Midka labaad waxaan jecel lahay Jimcaha inuu noqdo masaajidka mataqaana insha Allah kusoo bandhigno. Midka saddexaadna maalinka madaxweynaha imaan doona Sabtiga subaxii 4 saac inaan soo bandhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantii.
Waa mahadsantahay. Waxaas lahaa odaga caawa Laascaano idinku wareejin doonaa, fursaduu ka faa'iideysan doonaa oo wasiir Fiqi idinkugu dhiibi doonaa mobilkaas lahaa. Xalay mobilkaaga inuu naga dhegeysanayo wasiirka waa naloo sheegay. Kaamaradii maanta lala dul istaagan wuxuu ka jawaabaya hadalka suldaan, saasa u fahmay. Marka caawa inaad ka faa'iidaystay ahayd noogu dhiibtid wasiirka uu kaamaradana furo inay Laascaano qori la'aan inuu socdo uu maqaayadaha ka wareegayo inaan noo caddaysay. Fursadaas Xuseen waa ka faa'iideysan weysay.
Zaciima, waxaa ii daranba asxaabta waxay leeyihiin siyaasiga muddadan badan aan la soo doodin reer Arcadeeye maba ahabo, number baanu idin sheegaya bay leeyihiin asxaab badan caawa bal arrintaas.
Waa reer Arcade, waa reer Arcade, timihiisa jilcan soo ma arkaysa, waa reer Arcade.
Accentkaasaaban anigu markii horeba ka shakiyay, accentkan ka shakiyay.
Waa mahadsantihiin saaxiibada, ha isgagaarsiino. Waxaan malaynayaa saaxiibo badanna waa sugayaan, doodana waa ku dheeraanay. Marka waxaa is leeyahay Ruweydi iyo Amiishaas ku xijinaya bashka wax yar yar raalli ahaada.
Aniga makarafoonka ma lihi.
Maam Faiza, Maam Faiza ka horeysa.
Faizo gadaala u dhiganayna, nuxurkaa naga dhumay. Faizo gadaala u dhiganayna.
May may gadaal igama dhigaayo ani, may, aniga howlaan qabsana maanta dhinta ma fadhinayo caawa dhan waa idinla joogo falaqadii.
Ama saas roonta ama Saas ila roonta waaya.
Doodeeda anaa qaadanayo. May, aniga waxaan rabaa su-aalaba inaan weydiiyo, kabacdi dhegeysta inaan noqdo waqtigeyga su-aalo inaan ladana ku weydiiya u fadhiyey.
Marka anaa iskale mikrofoonkayga, meesha cadaala la iska rabaa, qofna qofkama hormaro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Ladane. Ladanow, aragtidii Puntland taalay oo isu dhimirinta ahayd way dhammaatay. Waxaa soo gabagabeeyey shalay ninkii Jimcaale ahayo meesha taagnaa. Marka hadda waxaan arkaynay saraakiisha reer Puntland oo dhan oo lasoo wada qaaday, ilaa kuwii Sanaag joogay, ilaa kuwii maaragtay joogay bari, shirki ay galabta ku galeen ilaa maanta ay kaga jireen Puntland. Ma laga yaabaa inay sameeyaan reer Puntland inay dhahaan kala wareegoo kale baabuurta ha lagu sameeyo Tukaraq, marka halkaa la maraayo alaabta ha la daadiyo, baabuurta kaloo Laascaanaha ka qaadato, baabuur Laascaana ka imaatay Garow gudaheeda ma soo geli karto in la dhaho, ma laga yaabaa? Lambar 1 taas waaye. Lambar 2, waxaan rabaa inaan weydiiyo aragtidan Jimcaale oo ay rabaan kooxdan Xasan Horar inay nafiska ka dhigtaan. Jimcaale awal muxuu ahaa? Jimcaale ma wuxuu ahaa ciidan Puntland ka tirsan oo Puntland ka rajiis garaysan oo ciidamadii daraawiishta Puntland ah, mise wuxuu ahaa nin banaanka ka taagan? Taas inaa noo falanqeyso waa fiicnaan lahayd. Yarkan kale ina Diyaan isaga maba aragba barbaleenkiisa oo intuu banaanka soo istaagay isaga maba dhihinba ciidamo waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka, ma aanan maqal. Yarkan ina Diyaana ciidankiisa banaan intay usoo baxeen dowladda federaalkan ka amar qaadanaa iyo kama maqal intaas. Labadaas su-aaloodaan raba inaa iiga jawaabtid aragtidaada.
May, horta Puntland absolutely laba waxyaaloodba waa soo gabagaboobeen oo xalay oo dhanna meeting baa socday in Puntland nidaamkan ah nabadqabaa dheereeya oo Puntland muddo aada u dheer ay kusoo jirtay oo maya nabadqabaa dheereeya inaga daayadaas completely go'aan baa laga qaatay. Madaxweynuhuna hadda marka uu soo laabto safarkii hadda isagu jooga waa imaanaya, marka uu yimaado go'aamaa laga sugayaa waaweyn inuu soo saaro. Marka taasi waa soo afjarantay. Jimcaale sidiisa asalkiisa horta nidaamkan gaangiska ah oo nidaamka dowladda ku shaqaysato nidaam Puntland ay aqbali karto maba ahaba oo demaba dhex joogi karo, sababtoo ah haddaad xasuusatid qaabkan maaragtay, maadaama Puntland ay dagaal ku jirto, dhaqankan ah ciidamada Soomaaliya haddaad la socotid, waxaa jirta nidaamkan argagixisada ah way wada shaqaystaan, ayaguna rasaastay u gudbiyaan, qoladaana saraakiisha sarena xoolaha zakaawaadkaabay ka qaataan oo ka ganacsadaan. Marka nidaamkaas inuu Puntland ku dhex abuurmo noocaasoo kale ah oo hadda haddaad aragtid riboodyadii dagaalkii Calmiskaad marka la galay soo baxay oo dhan, dowladihii dowladda Maraykanka, Imaaraadka, Ingiriiska shoog baa ku dhacay. Weli maanan arag bay dhaheen ciidan iyo shacab innaba wax xiriir ah iyo connection aan la lahayn argixisada intaa leeg, aan wax saameyna aysan ku lahayn. Marka nidaamkan caloosha ushaqaystanimada ahi in uu isbedelo oo qofku oo morally uu dhinto oo wax walba caadi u noqdaa, yani waa laga hortegaya. Haddaad xasuusataan sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa waxaa dhacay ciidan baa waxay soo gudbiyeen magaalada Beledweyne bartanka, ciidan baa inta soo galay beel shiraysa u galay oo dowladdu rabtay inay ciidan macawsile ka samayso baa la laayay, hubkiina laga qaatay. Saraakiil baa soo gudbisay bari galbeedka Beledweyne baa laga soo geliyey. Waxaasoo kale marka in Puntland waa absolutely waa halis. Arrin kaloo weyn baa xalay soo baxday oo ilaa xalay iyadana laga niqaashay oo hadalkii Fiqi laftirkiisa oo ahaa Somaliland baan u socdaa, maadaama meesha tani ay saddex jeer afar saddex marxaladood soo martay oo marxaladii ugu horreysay SSC ninkii Xagla Toosiye uu Somaliland kula heshiiyey, Khaatumana Cali Khaliif Galaydh shirkii Caynaba uu kula heshiiyey Siilaanyo Somaliland kula heshiiyey, waqooyi barina ay haaf ka mid yahay ay Xasan Sheikh ay rabaan inay kula shaqaystaan, in mar kaleeto waqooyi loo celinayo oo la rabo in la yidhaahdo nin yahow nimankaanaanu gacantaada soo gelinaa, markaana markii horena ay xagga ka yimaadeen ayaa soo baxday. Marka halistaasaa laftirkeeda soo baxday. Haddaad ogtahay haddii kaleba, xataa waxaa jira ina Cambaashe ninkii ahaa oo gruubkan Firdhiye iyo asalkooda xiriir la lahaa, xilkii Somaliland waa ka qaaday. Nin dhalinyaro ah oo hadda ka tegey Laascaanood baa xilkii loo magacaabay oo jooga oo raggii halkan qaybtan ka joogay ah. Ninkii hadda waxaa laga dhigay buul baa laga dhigay. Halistaasaa marka soo baxaysa laftirkeedu. Qof baa masquul lagu falaasheeye qabta.
Marka waxa weeyaan halistaasaa laftirkooda soo baxaysa. Marka reer SSC ba laftirkooda hadda waxay leeyihiin isimadii dadkii waxgaradka ahaa waxay rabaan inay Garoowe yimaadaan, meeting la galo, halisahaas oo dhan oo soo baxayana laga wada shaqeeyo. Groupkan caloosha u shaqaystayaasha ana runtii in maaragtay haddii ay aadayaan koonfur oo ay halkaas maaragtay ay rabaan inay ku biiraan kooxahaas qowleysatada ah, inay la shaqaystaan, laakiin inaysan Puntland sinaba u joogin. De waxooga amni meeshuna waa public waaye, marka marna inaynu dhex galo, laakiin Faiso, wax badan baa jira runtii oo isbedel oo soo socda insha Allah.
Faiso, su-aalahaadi waa dhamaystaa umaleyna mise su-aalaha ku dhiman?
Waqti maya, gabdhahan kala sugaayo, hadhow waan iska soo noqonayna waqtigaas.
Haye, waa mahadsantaa. Marka Ruweyda, soo dhawow haddaad dooda la socotay mise waa lagu dulmara.
War waa idin salaamo. Horta saa meesha u fadhiya waaba daaraybo.
Soo dhawaada.
Imkii Suldaan waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka dhegeysanaysay amiish. Wiilka hadda sii deganaya.
Xildhibaanada soo dhawow. Raalaha waa kaa soo daahnay.
Maya, dhib malahan abo, thank you. Niyaho aniga meeshaa ka taaganahay siciimku si fiican uu ii ogyahay siyaasadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin markay meeshaan maraysoo kale, qofka haddii la mucaaradayana wuxuusan xaq u lahayn ama wuxuusan shaqo ku lahayn laguma riixo fuustuusan xaq u lahayn oo kale. Hadda doodaha meesha ka socda waxaa kamid ahaa in la dhaho inuu Xasan Sheekh inay Somaliland maanta ay sii go'do oo ay baxdo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa sababtay, waxaana ayagaa keeneen maamul goboleedkan cusub hadeertaa in la dhaho kale hal qabiil baa leh, kuraasee looga heli karaa. Realityga aan isku sheegno, Somaliland markay bixaysay, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xitaa kuma jirin fikradiisa inuu madaxweyne noqdo. Somaliland xilligay baxday anybody wuu ogyahay. Xilliga Somaliland ay ka dhaqaaqdo Soomaaliya, maalinta inay sii dhaqaaqdo waxoogaa ma la busgareeye waa sheeko kale. Mucaarad haddii la yahay macnaheeda ma aha wax been ama wax Ilaahay ka dheeri ah in lagu dhaqmo, ma fahanteen? Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan siyaasadiisa ma ka qaldan yihiin xukuumadiisa, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse? Yes, way jiraan waxyaabo badan ani aan ku diidanahay, laakiin inaa inta baxna maanta hadda fiiriya, let's say Khaatumo waxay haystaan, fiiri, waxaa tegay taliyihii nabad sugidda, agaasimihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynihii aa usii socdo. Intaasoo tahay tal qof dad haystaana meesha tageen. Qaarna waa tageen, qaarna way u socdaan. Hawl lagu gaaray ma isweydiiseen nabadda ka jirto in maanta NISA ee meeshaas maamuleyso, inay NISA ay ka warqabto wax kastoo dhaqdhaqaaqaya? Haddaa Suldaana dhahay shiraa loo fadhiistay, yes, shir waa loo fadhiisan karaa, laakiin waxaan hore u socotay, horaa looga shaqeynayay, waana guul ee Soomaaliya maxaa la xukuumadda Soomaaliyeed soo hoysay. So in maanta la dhaho, yacni, sorry, in maanta Soomaaliya ee saas u hormarto ee maamulaan ama NISA ee maanta ee ka warqabto waxa ka socdo gobolkaas, waa wax macnaha aada u weyn oo loogu mahad celin karo ama loo dhihi karo waaw, dowlad wax fiican ay qabatee, looguna hambalyeyn karo. Mucaarad markaan ahane macnaheeda ma ahan inaa bidix istaagno, faar inaa noqono ma ahan. Waa inaan dhihi karnaa yes, dowladda waxaan iyo waxaan iyo waxaanay qabteen, waxaan iyo waxaana way qaldeen. Okay, aa kuu dhameeya, Suldaan.
Hal mar su-aal rabo inaan ku weydiiyo. Haddii NISA marka ay rabto inay Jubbaland wax ka samayso ee Shabeellada Hoose aysan mari karin oo diyaarad ay qaadanayso, haddii ay rabto Laascaano marka wax laga sameeyo Galmudug marka la rabanayo aana Shabeellada Dhexe la mari karin oo diyaarad la qaadanayo, haddii la rabo in Laascaano amnigeeda laga shaqeynayo Puntland diyaarad lagu kormarayo, macnaha maxay tahay horumarkan?
Aa kuu sheega marka, dowladda meesha ay joogto iyo meesha aysa joogin waa kala labo. Hadda fiiri, markay Laascaano dowladda joogto, meesha ay joogto ma xukmin kartaa oo wax ma ka qaban kartaa? Yes. Ta Jubbaland iyo Puntland aan kuugu soo daraya. Marka Jubbaland ninka heesta waa wada ognahay. Haddaa Jubbaland tagtay, Suldaano, ama qof tagay aad taqaanid, wareyso. Jubbaland qofka farmashiyaha wax ka gadanaysid waa NISA. Dadka dhan waa wada dharcad, waxay la shaqeeyaan ninkan Axmed Madoobe la dhaho. Waa dadaa waxba isku asagaa meesha dhan dadka dhan madaxa ka wada haysto. So ninkaas ilaa ay iska furfuraan dowlad iska daa, ayaga dhexdooda wax isku qaban karin. So Jubbaland sheekadeeda waa sheeko meel isaga tutuban. Qofku wax ka waaya ama daniis ka waaya, Axmed Madoobe uu kasoo horjeestaa. Dani baa kuusoo haray. Dowlad kasta oo imaadana saasuu u mucaaradaya Dani. Puntland hadeertan waxay ku andacoonayaan sheekada, ma ogtahay in laga dhiga ma ahan xoogaa kind of, ma aqaana saa u sheegatan, laakiin Ani asxaab badanaa kuleeyahay reer Puntland ah, ma rabi inaa xoogaa faar ah noqdo. Haddana reer Puntland, especially madaxweynaha Dani, waa ognahay xilliga Farmaajo, teeramka Farmaajo wuxuu sameeyey, teeramkan wuxuu sameeyey, every time wuxuu u sameeyey waa wada ognahay. Siyaasi kastaana badanaa waxaan sameeyo, laakiin I don't know, somehow dantiisa wuxuu ka dhex waayay, wuu ka cararaa, wuuna ka dhex baxaa. Okay, maanta marka tan muxuu u kormaray, uu dhinacaas uga baxay iyo muxuuse u tegi karin? Iska daaba Jubbaland iyo meelahaas, dowladda Soomaaliya waxayse tegi karin meelo ku dhadhow Muqdisho. Arintaas waa qarsanahay, Shabaab meelaha haystaan ay jiraan oo aysan tegi karin, laakiin meeshay tegi karaan maanta meel yar oo shalay aa wada ogeyn oo dagaal ka socday, uu dagaal ka socday oo rafaadkaas laga soo maray oo qabiil ay degaan, hal jufe ay degaan iyo dad kale ku dhex jira, in dowladda inta tagta maanta ay wax ka sameyn karaan oo intaasoo xil dad high title ay tegi karaan, waa guul dowladda usoo hoyatay. Ta Somalilandna ma raba inaa dooda ku dheeraado. Ta Somalilandna waxaa waaye hore u baxday Somaliland, maanta maysa bixin. Haddee baxday, dowladda Soomaaliya ma laga rabay inay waanwaan ee furto? Yes, ninka hadda siciimka u saaran dadka sii fogeeya kamid uu kamid yahay dowladda Somaliland inay sii cararto, waa ku raacsanaa somehow, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud daraadiis maysa u bixin Somaliland, hortiisay baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynena muusan ahayn, ra'yigaasna muusan haysanin. So amiishaasina waa ka bixi.
Okay, Ruweydu, hal mar anaa raba anaa su'aal ku qaba intaada ka bixinay. Haddii ciidan qaran uusan wadanka u dhisnayn, maantay iyadoo lagala tashan maamul halkaas lagala dhisayo Puntland, inuu wasiirkii gaashaandhigga intuu meel istaago uu sidii waqtigii maxaakimta oo kale uu la shaqaynayay ama kooxaha jihaadoonka oo isqarxiyo kale, in ciidan hebel xaggaas ka soo baxa, ciidan hebel halkaas kasoo goosta, sidii Daalibaan oo kale, in uu ku dhawaaqo ayadii meeshii la rabay in ciidan qaran la dhiso, in midnimo Soomaaliya laga shaqeeyo, in dadka la isku soo dhaweeyo, aragtidaas ma kula saxantahay mise kula qaldantahay? Bal soo dhawow.
Horto Siciim wuu ogyahay iyo asxaabta iyo dhadhow amiish iyo ninkan aniga dadka faar saa u mucaarada, Ilaah baa og. Ninka la dhaho Fiqi waxyaabaha uu sameeyo, inuu xuub caaro dhan ku tilmaamo maamulkaas jira, inuu dadka bursado, marnaba kuma saxan, lama fahante wuxuu sameynayo Fiqi. Laakiin maanta inaa anaga ka fiirina waa markasta ma aha, ma ogtahay Suldaano, inaa dhahno oo waxaanu sameeyey wixii wanaagsanaana waa qarineynaa, so wixii qaldanna waa qalad, wixii wanaagsanna waa wanaag. Inaan labadaba sheegna xaq u leenaha. Marka inaa faar intaan noqono meel istaagno ma ahan. So Fiqi always waxyaabaha uu ku dhaqmo, ani Fiqi dadka taageera ma ku jiri. Fiqi waxaa u arkaa nin aada u qaldan. Waxa titlekiisa actually wasiir gaashaandhig inuu yahay xitaa iskuma maleeya, isaga afhayeen dowladeed isku maleeya inuu yahay. So I hope su-aashaad inaa kaaga jawaabay.
Ay, bal Amiish soo dhawow. Maxaa dooda ma la socotaa? Bal soo dhawow, bal hurda ila tagtaa dhahdee. Amiish waxaa umalaynaa waa mashquula gashaa umalaynaa. Odayow soo dhawow. Akhbaaraadka helino dhankaasi Somaliland waxaa ka mid ah in saraakiishii hore ee Gooja Cadde lagu soo jibiyey in mar labaad ay diidan yihiin inay dhankaas iyo guumeysi iyo dhankaas inay soo aadaan, ay jiidda hore soo aadaan, in madaxweyne Ciro uu hadda qorsheynayo in saraakiil cusub isku shaandheyn la sameeyo oo saraakiil cusub la magacaabo, maadaama saraakiishii hore ay ka cagajiidayaan ay leeyihiin qarow weyn nagu tahay oo ilaa hadda waxaa iloowi la'nahay dhibkii naga soo gaara meeshaas. Bal niyahow, sidee u aragtaa? Bal arrimahaas sidee u aragtaa? Soo dhawow, maxaa isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalo, dhammaantiin waan salaamayaa. Qodobka koowaad ee horta in la fahmayna tahay waxa weeyaan Somaliland 1991-kii markay go'aysay oog bay joogtay. Maanta oo Israa'iil aqoonsatayna oog bay joogtaa. Yes, Laascaanood Somaliland muhiim bay u tahay. Waxa muhiimkiihina ma aha juquraafiga dhulka maaha ee dadka inaad kasbato ayaa muhiima. Mushkilad baa ka dhacday Laascaanood 2013-kii, 23-kii baan ujeedaa. Dadka reer Somaliland dagaalka qaabka loo maamulay way ka xumaayeen. Maanta oo ictiraaf la helayna kuma dhooqaynayaan dagaal ay og yihiin inaanu natiijo lahayn. Dagaalka intaanad qaadin ama aanad gelin waxa ka horeysa inaad hubto deegaanka dagaalku uu ka dhacay inaad qof joogayaa tahay dagaalka kabacdi. Sidaas darteed u malayn maayo madaxweyne Cabdiraxmaan inuu wax dagaala qaadayo, u malayn maayo.
2005-tii, 2004-tii, 2006-dii, toddobadii waxay ahayd waqtiyadii Somaliland jaaniska weyn ay haysatay inay aqoonsi hesho. Saraakiil waaweyn oo Maraykana baa Somaliland yimid oo Jendayi Frazer ay ka mid ahayd, kaaliya xogeya arrimaha dibadda ee Afrika ee Maraykanka, Hargeysay timid. Waagaa Somaliland Tukaraq may joogin, deegaankaas deegaamo u dhow bay joogto, Laascaanood iyo intaasay joogtay. Sidaas darteed Somaliland hadafkeedu waxa weeyaan dadka inay kasbato. Ma gelaysa dagaal malaayacni ah oo wax ku dhex jiraaba haba yaraatee aanay jirin, oo nin Xamar ka yimid ama Muqdisho ka yimid nafis siyaasadeed uu ka dhex raadinayo. Cabdiraxmaan ma u malaynayo inuu dhiiqa noocaasa nin gelaya inuu yahay, tiimkiisana uma malaynayo inay yihiin, oo barnaamijkoodu waa barnaamij cad weeye. Dadka deegaanka in la kasbado ayaa ka horeysa intaan ama siyaasad wax lagu dayin ama ciidana la isku dayin, in wax laysla meeldhiga weye marka hore. Marka siyaasad miyir qabta ayaa Somaliland ka shaqeysa ee kama shaqeynayso siyaasad nafis wax laga raadinayo taafiqi maanta uu samaynayo oo kalaa. Marka anu waxaan aaminsanahay runtii dadka reer Laascaanood inay fahmaan weeye reer Somaliland inaanay dhulka haysan maanta, Puntlandna inaanay dhulka haysan, wax cadaawad loo abuuro oo proxy war loo geliyaan inaanay meesha jirin. Xasan Sheekh Maxamuud inay mashaariic kala hadlaan weeye. Dhagaxaantii uu dhigay Xamsi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu dhiso, mashaariicna keenaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin proxy war iyo dagaalo meelo kale laga soo waariday inuu deegaanka keeno, I don't think so inay dadka reer Laascaanood ka aqbalayaan. Inay ka caqli badan yihiin anigu waan aaminsanahay. Waxaana runtii aan ogahay maan isleeyahay waa dad bisil oo fahmi kara challengeska haysta maamulkoodu, inaanu horumar gaari karahayn ama hay-ada u imanahayn ama adduun maal ku maalgelishi aanu ku samaynahayn ilaa deegaankooda nabad ay ka dhigaan. Deegaankooda maalintay nabad ka dhigaan ayaa adduunku u imanaya oo maalgashi lagu samaynaya haddii
Haddii adoo nin reer Adoo nin reer Somaliland haddaa ku dhiirigelinaysa reer Laascaano inay Xasan projectay ka qaataan wadooyinka inuu u dhiso dhagaxyadii meeshii haddaa macnaha waxaa ka wadaa marka waa ka sabarnay oo annaga wax raje kama qabno ee Sool waa faraha ka qaadna, ma hadalkaaga masaasa?
samaynaysaa. No, I don't think so. Inay mushkiladda horta waa mushkilad siyaasiya weeye. Waana mushkilad complicated weeye, very complicated weeye. Dadkuna sidanay moodayaan way ka adag tahay, ha noqoto dhinaca Somaliland iyo ha noqoto dhinaca Laascaanood iyo Muqdisho laftirkeedu siday ugu dhegan tahay aynu arkayno. Marka arrimaha noocan oo kale runtii waa arrimo fudud maaha, arrimo complicated weeye. Marka waqtigan aynu joogno maanta waqtigan aynu joogno dagaal looma baahna. Waxaa loo baahan yahay jid nabadeed in laga shaqeeyo, nabad in laga shaqeeyaa baa loo baahan yahay. Marka qolada Muqdisho ka timid waxaa laga rabaa, anigu sidaan aaminsanahay, dadka deegaanku inay mashaariic kala hadlaan, laakiin dagaal iyo maxaan ku rahdaayey baalahan uu sito, diiraddan uu sito Fiqi iyo I don't think so inay deegaanka ay ka shaqeynayso. Marka
Maanta madiirad baa laidinku soo fiiriyey.
Fiqi ma doonaya runtii, Fiqi bilaa program wey waynu
Maya, maanta Ilaahay ka cabsana weyne, bahashii ma laidinku soo fiiriyey weynaysadii? Wadnahay idinka qabatay taas wadnahay ba idinka qabatay.
Ugu badan aa ka maqla waxay tahay Saraakiishii Gooja Cadde inay diideen inay ciidanka hogaamiyaan, isbedelna lagu sameynayo oo ay leeyihiin meeshaas.
Waan dhamaynayaa. Niyow suldaanow, istaraatiijiyadda marka horeba reer Hargeysa inaad fahantid weye. Reer Hargeysa dagaal iskama qaadaan. Marka hore waxaa ka horeysa inay deegaanka ay hubaan inay joogayaan dagaalka ka bacdi. Laakiin meel dad in layska dagaal la iska qaada un dee midhihiisii 2023-kii baan runtii aragnay. Marka si qaab miyir qabta deegaanka in dadka loola heshiiyo weeye, laakiin dagaal wax la yidhaahda iyo buuq wax la dhama jirayo. Okay, hal erey baan kusoo koobayaa. Dadkan had iyo jeer anigu xataa reer Puntland, Puntland dad baa mucaarad noqda, Somalilandna dad baa mucaarad noqda. Jaraal Caare Puntland buu tegay intuu ciidan urursaday, wuu iska soo laabtay markii dambe, arrintiisiina waa la xalliyey. Jimcaalahan maanta jooga Laascaanoodna qaab noocaasoo kale unbuu noqonaya. Marka waxyaabaha noocaasoo kalea I don't think so in aad layskugu mashquuliya inay muhim tahay. Anigu maba aaminsaniba. Marka arrimahan way iska dhamaanayaan. Xasana iska qaadanaya, arrimuhuna saasay ku dhamaanayaan.
Suldaanow,
Mahadsanid.
Odayo, waa mahadsan tahay, si fiican baa u dhigtay.
Bal marka dagaalka xilligaad qaadaysaan ma ilaa iyo xilliga ay Puntland go aheadka idin siisa miya, oo ma waxaad la sugaysaan inta Puntland dhinjarka ay ka gaarayso, mise waqti adinka idiin cayiman oo gaaraa jira? Sis bal labadaa noo kala saar. Annagu fahamkeenna waxa waaye carada Puntland inta ay dhinjarka ka gaaraysaan sugaynaa, saasaan u fahmna. Bal noo caddee dhankaaga.
Annagu Dagaalba annagu sida qaabka Chinaha nuu fikirnayo, dagaalba ma qaadno. China baa ka dagaalamayo, cid weeraray Taiwan iyo weeraray maad aragtay? Wuu weerari karaa, wuu qabsan karaa, laakiin ma qaado, waayo sumcad darrada iyo dhibaatada kaa soo gaaraysa waxay ka badan tahay faa'iidadaad ka helaysa dagaal noocaas oo kale ah. Marka u malayn maayo in Cabdiraxmaan ay jadwalka ugu jirto dagaal. Qaab siyaasiya wax walba lagu xallin karaa, waayo dagaal u gelaysa aduu qaab siyaasiya wax u xallin karaa. Marka u malayn maayo in dagaal dhacayo. I don't think so.
Waa mahadsan tahay oday, aad waa mahadsan tahay. Waa sida uu sheegay waay oday. 2023dii haddii marba uu miyirka soo laabto qofka, moogtahay, qofka muslimka laba jeer ma qaldami kara, moogtahay, laba jeer ma wareeri karo, hal mar waa wareeri karaa. Marka dhibaatadii meeshaas ka dhacda wax lagu farxa ma ahayn. Ayaga naftirkooda waxa waa waxooda inay diblomaasiyad ku raadiyaan oo jabhaddii SNM ay hogaami jirtay siyaasadda laga saaro oo dad nabadeed meesha loo dhiibo. Runtii wax waa wax lasoo dhaweynayo.
Laakiin Laakiin Suldaano, fiiri Suldaano, Somaliland ninkan Muuse Biixiya is adkeeye maahane. Riyaalo Kaahinaa la dhahay naga bax, wuu ka baxay, way soo celiyeen. Ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cigaal bay wuxuu dhahay naga bax, xageen tagaa? Weliba ereygaasuu raaciyo oog oogiyuu tegey, way kaga daba tageen, iyagaa keenay. Daahir Riyaalo baabuurkiisa dadaa xataa ma umalaynaa waxbaa gaaray, isagoo Laascaano joogo oo fadhiyo oo codaynayo, kaambeyn garaynaya, xabad ku bilaabeen, wuu iskaga tegey, iyagaa raadiyey, iyagaa soo kaxeeyey. Marka dhacdooyin macnaha Muuse Biixi baa dhaqankii haleeyey oo maalintii uu dhahayay garaadkan hoos 10 kilomitir banaanka u bax, hadduu bixi lahaa uu maqli lahaa, maaragtay sidan maanta socoto maba ahaateenba. Muuse ismadax adkeeyey, nimankan wadaniyo hadda kursiga raadinayo, odayaasha reer Somaliland oo dhan oo ka wada xun, siyaasad iyo kambeyn ay ku dhex jiraan, waxyaalo badan oo isbiirbiirsadayaa jira saan u malaynaya aniga, ani ahaantayda kolley waa laga badiya.
Maam Faizo, taariikhda dagaalada ani intaa ka akhriyay, markay dadka nabad muddo ku joogaan oo tiro ahaan iyo dad ahaan iyo taya ahaan intaba markay bataan oo barwaaqada iyo nabadda ay gaarto, waxaa la dhahaa macnaha waxaa gala xoogaa qooq iyo isla weyniya gala, macnaha iyo inay dareemaan inay awood leeyihiin.
Maya Suldaano, fiiri, waxaan ku tusinayaa laba gobolaa jiro.
Waa dhammaynaa.
Maya, sug, waxaan rabaa haye eeda dhameen.
Hal mar dhammaynaa. Macnaha waxaa ka wada marka sida saxda ah, dad aqoon-yahano ah, dad waxgarad ah, siyaasiyiin, dad aanan raalli ka ahayn dagaalka intaba macnaha way joogeen meesha oo raalli lagama ahayn, laakiin oo awoodda iyo kibirka ku jiray waxay ahaayeen ninkan hadda ee SNM ka tirsanaa, Muuse Bixi iyo gruubkiisa, ragga ciidanka ahaa waay. Laakiinse garabka shacabka ah, siyaasiga, aqoon-yahanka, culamaa udiinka raalli kama ahayn dagaalkan oo 100% aan taageersanahay.
Maya, odaya waa ku siinaa, odaya waa ku siinaa, ogaa fiiri.
Sida horena
Maya, waxaan rabaa
Laakiinse ayaga raalli kama dadka macnaha kama wado, marnaba aniga afkayga ma suurta, macnaha kama suurtagelaysa inaan dhaho reer Somaliland oo dhan waxay isku raacsanayeen dagaalka Laascaano. No, aniga aragtideeda maba aha taas. qaldanaa u fasirna.
Maya, fiiri, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Laakiinse jabhadda SNM waay waxa dagaalka
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo goboladan Sool iyo Sanaag qaab loola dhaqmaaba jiraba, sideedaba qaab loola dhaqmo baaba jiraba oo ay ula tacaamulaan labadan sistamba. Horta inaa fahantid waa hadda annaga gobolka Sanaag oo kale waa dhexdaasoo hore Xasan lacaguu soo dhiibay, nin Dhooro la dhahu lacag usoo dhiibay, Baranuu imaaday, xabadu Baran gudaheeda ka bilaabo, wiilaa ku dhintay, waa la qaboojiyey, gacan qabo waa lagu dhaqay, ciidamo lagama horkeenin, lagulama dagaalamin. Wasiiradii waxaa la qaaday iyo xildhibaanadii gobolka Sanaag kasoo jeeday Baran gudaheeda wadahadal laga furay tartiib. Dhoora wuu iska baxay. Hadda Dhoora waa jooga isagoo muwaadin Puntlander ah. Ciidanka wuxuu la joogaa Baran, uu dagaalgelinaya. Macnaha sideedaba dhaqan waxaa jira lagu dhaqo labada gobol oo ahayn xabad iyo dagaal in lala galo, in la qaboojiyo, gacan qabow lagu dhaqo. Macnaha meel waxay ku yaalaan xuduud ah oo dhib badan oo haddii dagaal aa ku gashidna waqtiyo badan iyo macnaha dadka deganna waa dad 5 daqiiqa la kicin karo oo waxaa ku adeegsada dareenka siyaasiga kaasoo horjeeda adeegsada. Marka ma uu fahmin Muuse Biixi Dhaqankii gobolka Sool lagula dhaqmi jiray, haddii maalinta habeenkii ay ciyaalka iswaalwaalayeen uu gadaal uga bixi lahaa, waxaan maanta dhacay oo dhanba ma dhaceenba. Laakiin wuu dhaga adeega. Dhaga adeegan waxay keentay usan isagana khayray u ahaydo. Wixii ka dhacay Laascaano waxay ka barteen hadda markii ay ka dhaceen dagaalka gobolkan la dhahayo Awdal, Boorame, markuu dagaalka ka dhacay banaankaa looga soo bixiyo. Dhowr beriya ciidan Somaliland aysan gudaha gelin, dhalinyarada iyaga mushaarka iska qaaceen, cashuurta iska qaadayeen, la isu daayo culimada iyo waxgaradka, haddana gacan qabo baa lagu dhaqa. Marka waxyaalo la bartaa jira oo cashar laga barto, oo anigu kolley saasaan ka bartay.
Tahay, saaxiibkii odayna aad uu u mahadsan yahay. Keliya un waxaa sheegaynay waxyaabaha dhibaatada meeshaas ka imaaday iyo qolada keliya oo mas'uulka ahayd. Waxaan rabaa Maam Faizoy intaan Xaaji u wareejinin, dhankan Puntland markaa fiirino caaway si fiican warbixinna loogama siin. Maam Faizoy, annaga xulafooyinka ugu waaweyn aan leenahay amba dadka ugu waaweyn aan leenahay ee Puntland ka mid ah taariikhda siyaasadda hadda waqti xaadirkan ay taagan tahay. Taariikhda intaa aruuriyey waqti ay kaga adag tahay maanta Puntland marka la fiiriyo qaabka ay u wajahayso amba siyaasadda federaalka sida ay ka tahay maantay gudaheeda dhibaatooyinka laga dhex abuurayo, macnaha xaaladda see maanta u adag tahay, ma aha wax la iska indhatiri kara, ma aha amba wax la iska qarin kara ma aha. Waxaan u baahan tahay falanqeyn, waxay u baahan tahay taageero meel walba in loo raadiyo, in saaxiibo banaanka loo sameeyo, waxyaabahaasoo dhan loo baahan yahay. Marka ma isleedahay saaxiibada qaar markay siyaasadda nala falanqeynayaan qaabka u falanqeynayaan oo ah in wixii xoogaa faanka intay zaa'id ka dhigaan oo dee waaqicii la iska indhatiraayo, dhibaatooyinka iyo xalkooda qaabka loo wajahayo la iska indhatiraayo, falanqeyntii iyo analysiskii la sameynayo iska indhatiraayaan, ma kuula muuqataa? Maxaase xalka u aragtaa Puntland maanta arrimahan jiro qaabkii u wajihi karta, sidee u aragtaa? Bal soo dhawow.
Suldaano, horta waa mahadsan tahay. Madasho dhanna way mahadsan yihiin. Horta Puntland doorasho kama socoto gudaheeda. Madaxweyne waxaan u malaynaa 3 sano u haray mise waxba u haray, ani ma aqaan.
Doorashada waxaa ka wadaa federaalka, si qaldan ay fahmaya federaalka ka wadaa.
Maya, waa ku fahansanahay. Puntland gudaheeda doorasho ma ka socoto, oo doorasho ay maanta isku haystaan oo madaxa iskula jiraan ma jirto. Kow taas waa Puntland gudaheeda. Nimankan mucaaradka adduunka oo dhan mucaaraday leeyihiin. Galmudugaa mucaarad leh, Hirshabeellaa mucaarad leh, Koonfur Galbeeda mucaarad leh, Muqdisho gudaheeda mucaarad joogaan oo gruubka Xasan shalay ay isla safnaayeen. Xasan keliya bannaanka ka taagan, intii kaleo dhan waa wada mucaarad. Mucaaradkaasoo kale la mid yihiin mucaaradka reer Puntland. Mucaaradka waa aragtay Sheekh Shariif iyo Xamar gudaheedaa la yiri kama qaban kartaan mudaharaad, oo loo diiday, kamana ay qabanin. Waana magaalo madaxdii dhan. Sheekh Shariifaa loo diiday, madaxweynenimo soo maray. Xasan Cali Khayraa loo diiday. Wixii raboo dhan inay mudaharaad sameeyaan waa loo diiday, lugtaa laga saaray. Waxaana u diiday odayaasha, xoog looguma diidin, odayaasha iyo bulshada rayidka ah. Waxayna dheheen qalalaasi iyo buuqtoona ma rabno. Marka mucaaradkaasoo kale uu Xasan leeyahay unbuu Siciid Cabdulaahi Deni la leeyahay maahane, mucaarad kale oo dhib ah oo isaga maaragtay siyaasadda la qabsanayso oo madaxtooyada qabsanayso oo eelboorka qabsanayso oo Puntland gudaheeda isbaaro dhiganayso ma haysto. Horta taas waa inaa dadku waa inay intaa fahmaan. Mucaaradka Puntland ma aha mucaarad Puntland duulaan ku ah, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ishayaan adduunka oo dhanna waa taas. Taas waay. Waxaa tiri Puntland markii ugu adkayday maraysa. May, ma maraysa markii ugu adkayd, markii ugu fiicneeday maraysaa. Ciidamadeediioo dagaal soo galay. Qofka markuu dagaal galo ciidanka iyo markuusan dagaal weligiis gelin xataa iskuma aha isku mid. Waxay haystaan practice fiican ay haystaan. Ciidamadii Puntland oo dhisan iyo shacabka reer Puntland oo cunaqabatayn badan Xasan 4-tii sano intuu ku qabtay midoobay oo hal il lagu wada fiirinayo Xamar iyo waxa ka socda. Midnimada shacabka reer Puntland oo 100% ah, midnimada ciidanka Puntland oo 100% ah, madaxweynaheeniyo ma aragtay mandate haysta fiican, isagoo doorashadii golaha deegaanka qabtay, isagoo argagixisadii ka adkaaday, isagoo intii tabartiisa wuxuu Puntland gudaheeda ka qaban kara ka qabtay, gobolkii Sanaag oo gacanta Puntland xuduudeeda si buuxda gacanta ugu soo gashay, oo ay ciidamo Puntland ah oo gobolka Sanaaga oo 10,000 gaaraya halkaa ay diyaar ku yihiin, Somaliland iyo Puntland oo nabadi dhex taallo oo aanan weligeed maaragtay shaaric intay soo fadhiisteen ayna ka wada tashanin amniga iyo maaragtay gobolka Sanaag, Somaliland iyo Puntland.
Marka Puntland meesha ugu fiicnayday maraysaa oo xaqiiqiyan ah, laakiin qofkii iska hadlaayo oo dee Jimcaalo u maleeya inuu wax bedeli karo waa goonidiisa. Jimcaalo dagaalaan galnay, hal sanaan ku jirnay. Wuxuu dhex fadhiyey meesha la dhahaayo Garoowe, xero yar oo Garoowe geeskeedu iska fadhin jiray. Lacag lama siin jirin, waa loo diiday ciidamada inuu ka qayb noqdo, laana ciidamada waxaa la register ay marayaan, ciidamo caaglayaal oo lacag lagu soo qaadaya sidii Xasan Cali Kheyr waagu uu ciidamada u diidi jiray oo kale looma baahno. Intii saraakiisha u tiro badneyd iyo ciidamadii tababarneed waa laga qaaday. Inta la joogto waa in familkiisa ah iyo wiilal Dhulbahanta ah oo la jooga. Marka ani waxaan leeyahay Puntland 100% ay maraysaa. Xasanna waxay noo ahayd dagaalkuu nala galay khayr, maxaa yeelay midnimada Puntland, inay Puntland mid noqoto waxa waa khayr. Marka ani taasaan ogahay, dhibaato Puntland gudaheeda ka jirta ma arkin. Waxaa kuu saara haddii doorashada la isku afkarto oo teendhada la aado oo la dhaho teendhadaa la aadaya, xildhibaanada 4.5 aa lagu qaataa, qofna qof xildhibaankiisa ma qaadanaa. Haddii la dhaho waxaaba la aadaya dowladda federaalka oo teendhadiyaa la aadayaayo, doorashaa la qabanayaayo, Soomaali isku afgaratayo, maarata qolada mucaaradka iyo Puntland iyo Soomaali ay isku gartaan, 4.5 aa lagu qabanaa. Oday nin walba kursigiisa odaygiisa usoo dooraayo, aqalka sarena madaxweynaha mas-uulka oo soo dooranaayo. Marka wax dhiba aniga Suldaano dhinaca ma arka, laakiin waxaan jeclaan lahaa halkan uga gudbin lahaa aniga aragtidayda dowladda Puntland inay xuduudda Laascaano iyo Puntland ay ka dhigto sida Wajaaloo kale, baabuurta halkaas kala wareeg oo kale in lagu sameeyo, kala wareeg in lagu sameeyo, baabuur Laascaano kasoo baxay inuusan toos usoo gelin maaragta Garoowe, halkaas kala wareeg lagu sameeyo, baabuurtoodana dhinaca ay ku ekaato, kuwa Puntlandna dhinaca inay ku ekaato, halka alaabta lagu kala rogo, halkaa lagu kala leexdo. Macnaha waxaa ku jira amniga Puntlandaa ku jira in kale, macnaha degma Laascaano 100% la iska ilaaliyo. Intaasaan ku daray.
Waa mahadsantahay. Hal su-aal oo kale raba inaan ku weydiiyo. Haddii maamulkaas lagu dhawaaqo ee dhacdo in lagu dhawaaqo meeshaas, sida aniga qiyaasteeda iyo xogaha ka aruuriyey, wanaag kama soo socdo, waxbaa imaanayo. Waxaan rabaa marka aa fiirisid marka abaabulka meeshaas laga sameynayo iyo isku dabaridka ka socdo, markii xafladda iyo caleemasaarka u dhammaaday kadib, culeyska dhankan Puntland kasoo gaari kara Laascaano iyo dhankaas Somaliland kasoo gaari karo, labadiina yaa is leedahay wuu uga dhib badnaana? Ma adinka aa wada dhalateen oo deegaanka aad tihiin oo isku dhowdihiina dhibka ugu badan idinka soo gaari karaa, maadaama nimankan Sanaagna ay sheeganayaan, mise nimankaas kale oo ay ayaga naftirkooda dhankaas kale Sanaag joogo dhibaatada ugu badan kasoo gaari kartaa? Maxaa is leedahay? Bal saadaashaada bixi inaan ku faa'iidnaan rabnaa.
Horta siyaasadda wada dhalasho ma aha, Suldaano. Amnigaaga marka loo yimaadana wada dhalashada way ka baxaysaa meesha. Ina Muumin waa nin Majeerteen ah, waa nin Saleebaan Maxamed ah, haddana wada dhalasho laguma xeerinine madaxa xabad laga saara. Mar hadday noqoto arrinta amni, wada dhalashadu meeshay ka baxaysaa. Nin walba waxay u baxaysaa siduu nabadiisa iyo amnigiisa uu ku ilaalin karaa. Annaga iyo reer Somaliland, nimanka degma Laascaana degan, annagaa khatar badan, maxaa yeelay Somaliland iyo iyaga isma dhexgalaan, ma dhexgalayaan, baabuurtooda ma dhexgelayso, shacabkooda ma dhexgalayaan, ma isdhexgalaan. Laakiin dadka ay dhexgalayaan oo ay isku furan yihiin waa dhinacan iyo Puntland waa. Marka khatarta badan oo dadka la rabo inay maaragtay indhahooda furnaadaan, sirdoonka badiyaan, xuduudda xiraan. Ani waa aragtida aan leeyahay, kala wareeg ha la sameeyo oo kala wareeg ha la sameeyo, baabuurta halkaa ha ku ekaadaan Laascaano kasoo baxaayo, dhinaca Puntland kuwa usoo baxaayo baabuurtooda rarkooda ha soo qaataan. Meeshaas ha laga dhigo maaragtay meel weyn oo dadka lagu baaro. Haweenku haween meesha ha loo fariisiyo, ha la baaro, raggu raggu ha baaraan, qof aan la baarin yuusa soo gudbin, baabuur dhinacaas kale yuu kasoo gudbin. Macnaha nabadda Puntlandaa ku jirta, nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay ilaaliso 100%. Waxaa kuusoo haray, dagaal ma kusoo qaadaysaa meel? Maya. Laascaano kolleyba Puntland dagaal kuma soo qaadi karto oo awooddaas ay dagaal kusoo qaado male, laakiin si kale inay u dhibaateysaa khatar ah, maxaa yeele Xasan waa neef qowracan geed kama waabto. Wax walba oo uu maaragtay isku day ah uu samayn karo buu samaynaya. Marka kolley Puntland sirdoonay leedahay, boliisay leedahay, ciidanay leedahay, waa iga caqli badan tahay, taliyayaalay leeyihiin. Laakiin anaga aragtideena halkaanaan ku daraynaa. Markay fira timaadaa layiri nin walba ishiisuu sacab ka saartaa. Waxaa loo baahan yahay reer Puntland inay qabiilka meel iska dhigaan, ilaashadaan qayimkooda, Sharaftooda, karaamadooda iyo amnigooda wuxuu uga qiimo badan yahay qabiilka la sheegayo. Kolley taladaas aniga reer Puntland ku darayaa. Iska dhex walaaqan oo laisku dhex walaaqan yahay Laascaano iyo Garowana in la kala barax tiraa fiican, oo ma aragtay la kala barax tiro, abni ahaana loo kala barax tiro, oo qabiilka iyo hartiga inta meel iska dhigo.
Okay.
Intaas.
Maanfaisoy, waxaan rabnaa inaan fahanno qaabka haddii maamulkaas marka la dhiso, wuxuu noqonaa maamul qofkii Puntland kasoo xanaaqaba uu nafi siyaasadeed kasoo raadiyo. Tusaale oo kale, qolyaha hadda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland haysto kale, haddii xanaaqaan oo kale, hadduu siyaasigooda soo xanaaqo, halkaanuu nafis kasoo raadinaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo kale haddii laga guuleysto kale, halkaanuu nafis siyaasadeed kasoo raadinaa. Xildhibaanada sidoo kale. Daadadkaas iyo qulqulkaas ma isleedahay Puntland iyadoo hadda la dhaawacay?
Sultan. Faysal, walaal, yeer raalli ahow.
Hal mar, hal mar, hal mar. Dhankaas macnaha dhibaato way kaga imaanaysaa ma isleedahay? Haddii macnaha qaabkees loo xalin karaa arrinkaas?
Meesha ma uga jawaabay raalli, please?
Ha, haye, haye, uga jawaab odaya.
Okay. Niyo Sultan, horta waxaan ku oran lahaa inaad fahantid weeye, Puntland waraaqa badan oo gacanta ay ku haysaa jira.
Su-aashan reer Puntland laga rabaa, odayo, su-aashan.
Haye, laakiin dee si way analyse garaynayna, waxa waynu analyse garaynaynaa, moogtay Puntland waraaqa badan oo haysa ayaa jira oo ay adeegsan karto anytime ay doonto.
waraaqada
Marka Puntland ma adeegsato, culaysna ma saarto Laascaanood sidaynu ogsoonahay. Marka adiga laf dee waraaqaha ay Puntland haysaa ka badan kuwa Laascaanood ay hayso, waanay ka awood badan tahay, waxyaabo badan bay samayn kartaa. Marka I don't think so dadka Laascaanood degan iyo dadka deegaankaa degani inay ku dhacaan ama ay ku dhiiran karaan inay sameeyaan wax khalkhalka Puntland khalkhal gelin karaan. I don't think so. Xasan wuxuu doonaba ku laakiin u malayn
Maya, Sultaano, waxaan rabaa inaan kuu sheego, inaan kuu sheegaan.
Hay, maan faiso, su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Maya, Waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweyne ku-xigeenka Puntland dhulka ay deganaayeen oo dhan, ilaa Boocame ilaa Faliiryaale, intaasoo dhan ciidamo Puntlandaa jooga. Kastamka labada kastamba, Tukaraq iyo Boocame labadaba, Faliiryaale labadaba ciidamo Puntlandaa jooga. Maalin dhaweed waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka Puntlandaa tegey. Dhinacan kale oo howdka Buuhoodle ciidanka jooga waxay ka amar qaataan dowladda Puntland ay ka amar qaataan. Ma tegi karaan kooxdan Firdhiye. Horta inaa saa u fahantidaa fiican. Waxaa kuu soo haray, qofkii soo cararaba halkaanu galayo culays ma idinku keena? Maya. Qofkii cararaba wuxuu keli jiray Somaliland, waxbana culays naguma keeni jirin annaga. Qofkii cararo oo halkaan ka cararo Somalilandu tegi jira, wax culaysuu Puntland ku keeni jirana malaha. Marka ani culayska ugu badan oo aan rabo keliya oo aan caawa usoo jeedo waxay tahay shacabka reer Puntland inay qabiilka iyo hartinimada intay meel iska dhigaan, dowladooda ay garab istaagaan, indhaha aada loo furo, kala wareegna la sameeyo, custom la sameeyo, baabuurta Laascaana kasoo gudbaysa inaysan gudaha Puntland soo gelin iyo baabuurta Buuhoodle kasoo gudbaysa labadaba inaysan Puntland gudaheeda soo gelin, lagu sameeyo halkan custom, baabuurta rarka laga daadiyo. Macnaha nabadda iyo amniga Puntland ku jirta, xadidaada in la kala xadidmo nabadda Puntland ku jira. Intaas.
Aad waa mahadsantahay.
Wax kale culays oo kale oo imaan kara ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xaliimo, Xaliimo, soo dhowow. Ama doodda haddaa la socotid, bal hore ugu soco.
Waa idin salaamay.
Waa kaa
Meesha ku jirta.
Dalka waa kacsan tahay, dhankii Somaliland, dhankan maxaa la yirahdaa, Laascaano oo loo bixiyey guriga midnimada, Puntland oo ayadana waxa waaye dhankan weli aamusan oo waxay soo wada aan la ogeyn. Bal maxaa kaaga baxay?
Suldaan, hal mar Oday su-aal ma weydiiya intaana ka tegin? Su-aal oday ma weydiiya inta Xaliimo u gudbin walaasha?
Haa, bay.
Haye, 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 ku socay.
Odayo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ilaa maanta buuq waxay wadeen ah alaabta waxaan kasoo degsanaynaa, adaa wadanka kale taqaanide, Hobyo. Hobyo hadday alaabta kasoo degsadaan, ma meel ay soo maraanoo wadda abay qabaan? Anima kala aqaano dhulka. Soo dhawo.
Okay, waa ku soco marka oday kulli waa Isaga markuu soo baxsa ku jawaabi doona.
Oday ku soco.
Ku soco, Xaliimo.
Okay, wallahi caawa maasha Allah tabaaraka Allah, reer maaragtay Sool farxad iyo waxay ku jiraan 1960gii habeenkii la xoroobay bay caawa ula mid tahay. Reer Puntlandna dee Puntland weligeed way jirtay, wayna jiri doontaa. Wax dhibaato ah dadkan baa iska wadwada ma ogiye, aan uma malaynayo dowladda inay dhibaato ku qabto, dadkana dhibaato ku qabaan.
Tan Siciid Deni, aan waxaan aaminsanahay ninka xoreeyey Sool inuu isaga yahay, ownerka inuu isaga yahay. Runtii wax yarna way iska dhici karaan adduunka dee siyaasadda laba isla dhalataa maaragtay, iskaga soo horjeesmato, iskaga soo horjeesmato, iskaga soo horjeesmato, iskaga soo horjeesmato. Iskaga soo horjeesmato. Waa lagu dhan yahay midnimadii caawo halkaa beri waxaa ka dhalanaysa, hadduu Ilaahay idmo, midnimadii 1960 ayaa halkaa ka dhalan doonta hadduu Ilaahay idmo.
Xaliimo.